Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Maanta daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa kulan wadatashi ah oo lagaga hadlayo arrimaha dib u hagaajinta dastuurka qabyada ah ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo soconaya muddo 3 maalin ah. Wasaaradda dastuurka ayaa soo qaban qaabisay madashaasi, waxaana ka qaybgelaya xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota maamul goboleeda dalka iyo weliba aqoon-yahano kale oo ka hadlaya ama ku biirinaya aragtidooda ku aadan sida dastuurka qabyada ee kumeel gaarka dalka loo hagaajin lahaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sheegay inay muhiim tahay oo golaha shacabkana ay ka go-an tahay in 40 sano gudahood lagu dhammaystiro dastuurka qabyada ah oo Soomaaliya ay hesho dastuur loo dhan yahay oo weliba afti dadweyne loo qaaday. Haddaba madasha marka hore waxaa furay wasiirka dastuurka, waxaana marka hore u mahad celiyey mas-uuliyiintii ka socday maamul goboleeda dalka iyo weliba aqoon-yahankii kale ee madashaas lagu casuumay, isagoo sheegay inay muhiim tahay inay aragtidooda qaataan si dastuur loo dhan yahay dalkan loogu helo.
Waxaan ku faraxsanahay miiska hadda inta fadhiso 90% dastuurkan way kasoo shaqeynaysay 2011-kii, 2012. Professor Jawaarina horteen uu ka shaqeynaya, waa aabihii dastuurka. Waa waxaan rabaa Ugaas Bila wasiiruu ahaa, wuuna nala shaqeynayo. Cabdullaahi Goodax Barre asagoo minister of planning ah, laakiin haddana wuxuu ahaa co minister oo dastuurka saa xasuusatin. Professor Jawaari wuxuu ahaa expertiseka dhan ninka xukumay, oo wuxuu ahaa chair oo committee of expertska oo draftka dhameynaya, shaqo badanna qabtay. Juxa wuxuu ahaa wasiir Puntland, laakiin counterpart noo ah, sida hadda Cali uu yaho kale ayuu wuxuu u qaabilsanaa Puntland wada hadallada iyo qoridda dastuurka. Maluka xafiiska prime ministerka ka shaqeynaysa, Cabdiweli Gaas, si oo aada u dhowey nogala shaqeynaysa dastuurka. Marka nin hore oo saaxiib hore ahaan jirna wuxuu yiri qabya ninkeeda dhamaystiro. Hadda waxaan leenahay qabyo dadkeeda dhamaystira hadda, asxaabteeda dhamaystira hadda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka wadatashigan aan bilownay iyo shirkan hadda aan qabanay, sidii hore loogu sheegay, ma aha micnihiisa inaan hadda inta fadhiisano aan dib u fiirinayno dastuurka, laakiin waxaan isugu nimid oo wadatashigan u samaynayna in mar dambe aanan nala ku dhaleecaynin shacibka Soomaalida lalama tashanin, ama hadhow markuu documentiga dhammaaday aan la dhihin Professor Jawaari iyo Xoosha mugdi la galay aa soo dhamaystay, ama gaalaa soo qortay inaan nala dhihin. Waxaan rabnaa kulligeen inaad markhaati ahaataan oo aad shaqadan nala wadaan, annaga idiin soo bandhigayno. Waxaan rabnaa miiska inaan fadhiisiinaan rabnaa. Wax kalena ma aha, waa bulsho, waxa waa heshiis bulsho, waa heshiis bulshona waa contract. Waa contract markaa qof la gelaysid, haddaa siduu u sheegayay Kayton, waa in labada qofba wax ay ku wada heshiiyeen ay saxiixdaan, waa inay isla ogaadaanna waxa ku qoran contract. Hadda marka contract oo annaka dhexdeena aan isla gelayno iyo dowladdana aan la gelayno waa dastuur. Marka inaad wax ka wada ogaataan, waxna mataqaanaa la socotaan dib u eegistiisa waxay aada important u tahay. Waa wadatashigan waxaan ka soo bilownay kow guddoonka labada aqal. Intaan la fadhiisanaa niri baarlamaanka dhan oo jiro, inta wasaaradda intaas ka soo baxda ma dhihi karto dastuuraan soo sameynaa, waa in wax loo wada dhan yahay ay ahaadaan. Markaan soo dhammayno meesha gurbaanka lagu tumi doono baarlamaanka, waa baarlamaanka. Haddii hadda nala soconin ya waxa waaye fawday noqonaysaa. Waxay nala socdaanay nala og yihiin, berri markaan geyno waa fududaanaysaa munaaqashadeeda iyo codsiinteeda. Marka qorshe howleedaan soo samaynaynaa, aan soo dhamaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kusoo koobno sitimaanka ugu horreeya July inaan sameyno shir weyn ilaa 250 qof ah oo gobollada laga yimaado, dumarka. Ma joojiyaa? Bulshada bas, bulshada ya Nasra ay qabsanaysa, mechanic ay qabsanaysa dhow.
Dhalinyarada, adi bulshada intay ka kooban tahay dhan inay joogaan baarlamaanka. Shirkaasna waxaa noo guddoomin doono qaarkood guddoomiyaha oo aan rabno inuu u noqdo awoowe processkan ama grandfather oo aanan si fiican oo dhow u wada shaqaynayno. Waxaan inaan soo koobaan rabaa, maxaa yeele guddoomiyaha ayaa keynote speakerka ah. Processkan aan wadno waxaan rabaa mabaadi'da uu ku dhisnaan doono aan rabaa inaan idiin sheego. Mabaadi'da uu ku salaysnaan doono waxaa horta waktiga. Waxaa naga go-an muddo 2 sano ah ama ka yar inaan ku dhameynaa. Guddoomiyaha iyo anigana waa ka wada tashanay, madaxda sare waa kala tashanay. Time kaloo dheer oo lasii jiidjiido inuusan jirin. Shaqada intiisu badan dib u eegista waa lasoo sameeyey. Gadaal inaan u noqono ma aha, inaan hore u soconno waa principleka labaad. Waxa waaye continuity, inaan hore u soconno. Kan kale waxa waaye inuu noqdaa wax loo wada dhan yahay ama inclusivity Ingiriiska lagu yidhaahdo. Waa waxaan hadda samaynayna waa taas, in bulshada inteeda kala duwan inay qayb ka tahay, annagoo wada socono inaan wax wada dhamaystirno, beri kamaan inaan laisku qabqabsanin. Midda kale waxa waaye lahaansho oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay hore u sheegtay, Maluuka Cabdiqaadir. Lahaansho wax kale ma aha. Dastuurada adduunka markii la qorayo, dad badanoo khubaro ah oo dadka la taliyaa jiraan oo laakiin ajaanib ah. Kii South Africa waxaa la talinaya niman Canadian ah, kii Kenya waxaa la talinaya Hindi iyo South African iyo Canadian. Dabcan wax caadi ah waa taas, laakiin kii hore markaan samaynayna waxaa aada nolo ku dhaleeceeyey in processka gacanta ay kula jireen ajaanibta uu aada u badnaa. Markaan waxaa naga go-an inaanan ajaanib aysan ku yeelanin faragelin, laakiin annagaa isticmaalno, khubaradeenna aan isticmaalno. Qof ka socdo UN-ka maalin xafiiska noogu yimid, aniga iyo waxaan ahayn DG-ga Zubeer iyo wasiir ku-xigeenka. Saan u sheekeysanayna, qofki wuxuu qof dumar ahayd, waxay tiri: "Waxaan ku haynaa resource badanaan ku haynaa. New York baa waxay joogaan UN-ka lawyero oo experts ku ah howlahan." Marka anigu markiiba waan xanaaqay. Marka waxaan idhi: "Dhegeyso, New York maxay ka sameynayaan?" Way garatay marka waxaan ka wada mogta. Yani New York maxay ka sameynayaan? Waxaa waa annaga halkaanaan joognaa, Soomaaliyaan joognaa mogta. Waxaan ku eri: "Rabshadaas jooji, waxaas naga joojiya. Haddaa waxna siinaysaan, Soomaali badan oo khubaraa joogto waddanka, qaarkoodna shaqada u baahan, dastuurkana ka soo shaqeynaya." Waxaan example usoo qaatay nin yidhaahdo Axmed Cabaas oo kasoo shaqeeyey dastuurkii Puntland uu ka shaqeyn jiray. Annaga wuxuu noo ahaa guddiga khubarada ku jira oo Professor Jawaare. Hadda la taliya wuxuu yahay Professor Jawaare u yahay. Waxaa dadkaasoo kalea joogaan oo waddanka joogaan. New York qof fadhiyaa ii sheegaysa, muxuu ii sheegaa New York qof fadhiya? Marka ownershipkii marka inaan ka dhawaynaan rabnaa. Daahfurnaan kelimadaas waxaan ka bartay guddoomiyaha markaan baarlamaanka ku jiray. Transparency waa Englishka, in waxa aan samaynayno in la wada arkaayo, sida hadda loo wada arkaayo inay noqoto, aysan noqonin wax mugdi lagu soo waxeeye ama sidii Juxa iyo Goodax ay dhaheen in qof xariif ah wax gooni usoo samaysto. Ya kan kale kan hadda wadna waa oo ah wada tashi ama talo wadaag ama cooperation inaan sameyno, inaan dhammayno waa wixii ahayd la dhihi jiray maamul goboleedkaasaa kan kale kasoo horjeeda iyo federaalka kasoo horjeeda. Iyo waxaan rabnaa saddexdan bar markay naga dhamaato inaan wasaaradaha ka imaanayo gobollada iyo wasaaraddeeda inaan isugu nimaadnaa wax madal camal ah, shaybka ay yeelan lahayd iyo wax aan samayn lahayn idinkaa aan laydinka rabaa. Waxaan rabnaa dhowrkii bilood oo maraan isugu nimaadno, of course uu noo awoweynayo Professor Jawaare iyo tiimkiisa, inaan ka wada hadalnaa si wixii shaqeeya iyo waxaan shaqayn karin aan isla ogaana ama wixii carqalad ah aan ka wada heshiinaa mar walbaba. Tan ugu dambe hoosta ka xariiqaya, waxaan rabnaa dib u eegista aan samaynayno Inaan ku eegnaa ama ku fiirinaa ookiyaale mataqaanaa xuquuqda insaanka mabaadi'deeda fiirinayso inaan ku fiirinaa, oo ah mabda' kastoo aan qoranno inuusan xuquuqda bini aadamka ka hor imaanayn. Tan kaleeto oo principle noo ah waxaa waaye in meelo badan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka leenahay talo wadaag aan ka leenahay. Ma rabno sida mararka qaarkood dhacdo wasaaradda isku qaqabsado, anaa kan le, anaa kan le. Cabdi Faarax Saciid waa my best friend, waa saaxiibkay, waa wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnay documentiga ummadda Soomaaliya iskale. Waxaan sameynaynaa si close aan wada shaqeynaynaa. Shaqo kasta aan qabanayo, sida hadda ugu yeero kaleeto, role uu ku yeelanayo tiisa sidoo kaleeto, hal waxaan isla wada sameynaynaa. Qof kastoo gooni u soconaya ma jiri doono.
Guddoomiyahaygii ayaa fadhiyo, asaana furi doono. Marka warkaygu waa yaraan doonaa. Keliya waxaan rabaa inaan asiibo hal shay oo aan isleeyahay kulankana nuxurkiisa la iskugu yimid madasha ayay tahay. Ahmiyadeedana wax weyn ayaad ka fahmaysaa ayaan rabay inaan wax yar ka yidhaahdo. Intaana taa dhihin, waxaan jecelahay saaxiibkay Wasiir Xoosh inaan ku ammaano hawsha wanaagsan oo ilaa hadda uu qabtay. Kal hore markii dastuurka hadda aad rabtaan inaad dib u eegtaan aan ka shaqaynaynay, waxaa adkeyd muddo gaaban in dadka ay khuseysay dastuurka la iskugu keena meel. Waxaaban berigaas ka dhammaa weynay saxiixayaal. Goormaa dadkii waxaan lahayba loo tagaa saxiixayaalan ka dhammaa weyn. Maantay Soomaaliya wax badanaa iska bedelay, kumeelgaarkiyaa laga baxay, institutionskii hay'adihiiyaa noo dhismay. Fursadda maanta jirto muxuu ahaa ma aysan jirin berigaas. Waad la socotaan hadda halkan waxaa ka hadlay wafdi ka socdo muxuu ahaa Jubbaland, laakiin waktigii waxaasaan wadnay Jubbaland lamaba tegi karin, airportka la iska soo celinayay. Saraakiisha sare u sarreysane waxa waaye airportkay dhaafi lahaayeenba. Maantana waa kana maanta hawshay wax ku leeyihin. Marka waa dariiq dheer lasoo maray. Wasiir Juxa waa xogaal weyn, ma aha inuu wasiirka arrimaha gudaha meesha keliya ku fadhiyo. Dastuurkan taariikh fiican ayuu ka soo qaatay. Kan hadda la fiirinayo buddhigiisii dadkii ahaa ka mid ahaa. Dadkii wax soo qabtayna weli waa nool yihiin, weli waxay rabaan inay wax qabtaan. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo waxa weyn oo aad iskugu timaadeen halkan. Waxa weeye in laga hadlo, ma aha dastuurka in dib u eegistiisa lagu jiro, sidii loogu diyaar garoobi lahaa iyadoo loo dhan yahay, sidii loo wajihi lahaa ayaa la iskugu yimi. Waxaad la socotaan oo hadda markhaati oo meesha fadhiyo guddigii madaxa bannaana. Aadaan ugu niyad fiicnayn, dastuurkaa faray, dastuurka warkiisaan raacnay, guddigii hore laga dhisay. Guddiga u maleymaa inay wax badan qabteen. Waxay wax la qaban waayeenna waxaa weeye wada shaqayn la'aan nooc kasta ah. Haddaad ka fiirisay dhinaca mataqaanaa wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga, haddaad ka fiirisid shacbiga, haddaad ka fiirisid dhaqaalaha, haddaad ka fiirisid wax walba, haddaad ka fiirisid qoladan hadda maalmahan nagu sidkan international community-ga la yiraahdo, dhinac kasta markaa ka fiirisid guddigii meel lagu dhaqaaqi waayo. Shanay ahaayeen, shantii dhaafi waaye, shaqaale xitaa waa qora waaye. Waxaas waxay wada shaqayn la'aan waay. Haddaan wada shaqaynna imaanin oo hadda intiina hadda meesha fadhido, mataqaanaa waa ujeedaa wasiirkii dastuurka ee Puntland. Puntland waa gobolada maamul goboleedyada kuwa ugu qadiinsan uguna xogaalsan, howl badanna qabtay. Haddana xogoo aada moodday inay meerkoodu degan yahayo mataqaana saaxiibkay weyn mataqaanaa wasiirka muddane hadda reer Jubbaland waxay yidhahdeen Waxaa waye June ilaa hadda waqti yaraan jirnaa, 6 bil meelahaasaan jirnaa. Laakiin waa qadiim wey. Waxaa laga yaaba wasaaraddaas inay jirtay iyadoo aan ma taqaannaa wasaaradahan kale oo federaalka aysan jirin. Marka wax badan ayaa noo suurageli karo, umana baahnin wax badan oo dibadda ugama baahnin. Wixii waa noo qoran yihiin. Waxaa keliya loo baahan yahay inaa horta kow waxa maanta iskugu timaadeen aad ka dhabaysaan, oo ah inaad wada shaqaysaan. Qaar ha xoogoo dambeeyo, ha isdhihin ka dambeeyo, xariif hataa adiga mudda meelaha ku jirtee, bal wax marso. Wax ma marsan kartid. Marka waxaan waa la wada leeyahay. Berri qofkaa markuu wax fahmo, war waxaad shalay marsa waxba kama jiraan kuleeyahay, waxaan waraaqi ku qoran yihiin, waxay taraayana male. Laakiin haddaad xoogoo xariif tahay, ka aan xariifka weli noqon inaad usii fikirtaa lagaa rabaa, si uusan berrito baalkan kuula qabsan isku dhihin, waraacan berigii adigu xariifka aheedaad samaysataan waxba kuma lihi. Marka baalkan dastuurka wax qoslaay ma ah, waa inaan dhabkana inaga tahay, waxaana kala celi karo oo aan ku wada noolaan karana waa si. Waxaa loo baahan yahay marka aad ka shaqay doontiin inaadan ku wareerinina, uusan idinka qaadin, yacni ma taqaannaa, rabitaanka inaad wax wada qabsataan. Ee waxaan maamul goboleedyada ahoo markii dastuurka laga wada shaqaynayo maamul goboleed aad tahay ma jiro dan gaar ahoo maamul goboleed intuu yeesho dastuurka ka yeesho gaar yani dastuurka u ixtiraamayo ma jirto. Wax guuday noqon doonta. Marka yaysa idinka dhumin maalmaha soo socdo markaad diyaar garoobeysiin nidaamkii aad u mari laheedeen inuu idii cadiyaa loo baahanya inaad wada shaqaysaan. Waxaad iskugu timaadeen waa inaad wada shaqaysaan. Nidaamkii aad ku wada shaqayn laheedeen inaad intaa is ogaataan aad waxaysaan waa muhiim. Warka xooggiisa waana idla joogi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Wixii waaye aragnimaa waa idla sheeg sheegi doonaa. Warkana hadduu guddoomiye Jawaari joogo, aniga inaan war badan sheego hadhowtiyaa dhagaha la iska maroojinaya markii meel kale la tago. Marka asaan usii hambayna, waa mahadsantii.
Salaan kadib, runtii waxay ii tahay sharaf aada u weyn inaan maanta ka qayb qaato wadatashiga iyo ololaha dib u eegidda dastuurka. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ka wada hadalno waxyaalaha dhabta ah. Sida laga dhawaajiyey dadkii hore ee iga horeeyey, waxaan rabaa inaan fikradeyda ku biiriyo wadatashigan soo socda. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in wadatashigan uu yahay fursad aada horta u weyn, maadaama aan nahay dad kasoo kabsanaya burbur aada u dheer oo soo jiitamaya waqti aada u dheer. Waxaa muhiim ah inaan ku dadaalno inaan helno legitimatena u yeelano lahaanshada dastuurka marka ugu horeysa inay noqoto waxaa anaka leenahay. Taas waxaa sii dheer midda labaad, waxaa taas hoos imaaneysa ka qayb qaadashada wadatashiga dastuurka waa in la ballaariyaa Soomaali weyn oo dhan oo aan ka gudubnaa wadatashiga dadka elite-ka ah, aan u bandhignaa Soomaali weyn nooc kasta ay noqotaba. Waa inuu noqdaa process loo dhan yahay. Run ahaantii waxaa moodaa in dhismaha siyaasadda oo hadda jirto uusan fursad weyn u ogoleyn dumarka, uu weliba tixgelinayn xuquuqdooda rasmiga ah. Wax badan waan ka hadalnay, laakiin weli waxaad moodaa in uu xoogaa yaro daciifsan yahay. Dib u eegista dastuurka waa in la helo xeer ku saleysan sinaanta Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan haysanaa fursad aan ku horumarino awood qaybsigeena oo aan ka baxno ama ka barmoosno kuwootada aan wax ku qaybsano ama wax kusoo xulano, oon gaarno cadaalad iyo sinaan loo wada dhan yahay. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah in aan waqti iyo maskax aad aan u gelino wadatashiga, aana aada u ballaareyno. Waa in dib u eegidda dastuurka uu damaanad qaadaa xuquuqda dadka laga tiro badan yahay lagana awood badan yahay, gaar ahaan dumarka. Waxay ila tahay in loo baahan yahay in lagu daro guddiyada madax bannaan ee ku qeexan cutubka 10aad, guddi madax bannaan oo ilaaliya xuquuqda dumarka iyo qabaa'ilada laga tiro badan yahay lagana awood badan yahay. Taas waa muhiim inaan runtii aan ka fikirno sidii aan dadka cadaalad u wada sameyn lahayn.
Waxay kaloo ila tahay in dib u eegis lagu sameeyo cutubka labaad, qodobka 11aad, si loola jaanqaado sharciga caalamiga ah ee xuquuqul insaanka iyo sare u qaadidda xuquuqda dumarka. Haddii aan ka hadlo ama aan waxyar ka taabto lahaanshada dastuurka, dastuurkan hadda aan wadatashigiisa hayno, waxaa muhiim ah in qodobadan la tixgeliyo. Waxaa hubaal ah in haddii uusan dastuurku noqon mid la wada leeyahay oo aan kuma aan guuleysanayno. Sidaas awgeed waa in wadatashi buuxda ay yeeshaan dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed, iyadoo aad idinku hormuud u tihiin deegaanadiina. Beesha caalamka waxaan ka rabnaa inay nagu taageerto, hadday noqon lahayd maalgelin ama farsamo, laakiin go'aan qaadashada dastuurka ay noqoto mid annaga naga soo go-an, mid annaga naga timaada. Taasna runtii waan ku aaminsanahay Wasiir Xoosh inuu arrintaas aada ugu adag yahay, uusan marna ogolaanaynin gacmo ama, maxaa la dhahaa, dad qalaad inay faraha la soo gashtaan go'aanka dastuurka. Awood qaybsiga dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedyada waa in ay ku caddahay dastuurka cusub si looga baxo mugdiga haatan jiro, iyadoo diiradda lagu saarayo xoojinta wadajirka iyo wada dhalashada bulshada Soomaaliyeed. Runtii haddii aanan ogeyn roles and responsibility-ga ama waxa la yidhaahdo functional assignment-ga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, xoogaa waxaa imaan kara mugdiyo aada u badan sida hadda aan ognahay. Haddaan nahay annaga maamulka gobolka Banaadir, runtii sida aada ula wada socotaan weli waa cusubnahay. Waxaan ku jirnaa maamul dhisidii iyo dib u hagaajintii maamulka gobolka Banaadir. Marka waan la soconaa in optionno ay jiraan. Inta hadda aan ka warhayno waa saddex option. Optionadaas dib baan u eegeynaa, waxaana sameyn doonaa wadatashi ballaaran maqaamka Banaadir sida ugu dhaqsaha badan in lagu caddeeyo statuskiisa. Taasna aad baan ugu shaqeynaynaa. Waa idin soo dhaweynayaa dhammaan kulligiinba. Muqdisho waa magaaladeenii. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa si gacmo furan. Marka waxaan idin leeyahay mininka mininkiina waaye.
Aad bay farxad u tahay in hawshaan la bilaabo doodda dastuurku. Mar kale waa ku faraxsanahay inaan arko Jawaari iyo Goodax iyo saaxiibkay Xoosh oo aan wareeggan wareeggiisi ka horreysay aan ka soo wada shaqeynay hawshaan. Meesha la dhigay bay taallaa. Waa mar kale in dib loo bilaabo oo dib loo firiyo dastuurka. Waxaan aad u soo dhaweynayaa marka in dood furan oo rasmi ah oo ballaaran oo baahsan laga yeesho dib u eegista dastuurka. Soomaalidu markay qoratana xataa dhaqangalkiisu wayna ku adag yahay, laakiin waa muhim in ay noqoto dood laga fara buuxsaday, oo haddii markii hore lagu sameeyey degdeg ama duruufo gaari ay jireen, haddeer waxaa loo baahan yahay sida ugu badan oo ugu baahsan in dooda looga yeesho dhinacyada ay qusayso o dhan, meel walbo dalkaana lagu soo qabto doodo kala gedisan, gobollada la geeyo, maamulada loo geeyo, shacabku ay ka doodaan, dhibeedya laga sameeyo, qodobada la isdultaago, dood rasmiya laga galo. 4tii sano oo kastana ma oran karo dastuurkii baan dib u eegaynaa. Waxaad moodaysaa dastuurkii wuxuu noqonayaa haddaa wax ku xiran dowladda isbedelaysa. Marka waa geedi socodka dee dastuurka iyo dalku waa isku xiran yihiinoo haddii dalku meela qabyo ka yahay, dastuurkuna waa ka ahaanaya, laakiin waxay u baahan tahay in si wanaagsan bahalkii laysu dul istaago. Qodobo gaaraa jiro waagii waqtigu simi waayey in laga wada hadlo, qodobka chapter 15ka la yidhaahdo oo la xiriira maaragtay khayraadka iyo siyaasadda iyo waxyaala badan la xiriira oo laga gaari waayo, markaas ay adkayd in maaragtay dood buuxda laga galo ayay maaragtay baa noqon doona waxyaalaha waada. Waxyaala badan asaasi waa habaysan yihiin. Marka doodda aad baan usoo dhaweynayaa. Annagu gaar baan u danaynaa wasaaradda, waxaanu nahay arrimaha gudaha iyo federaalka. Weliba waxaan carabka ku dhejinaynaa arrimaha federaalka aan aada u danaynaynaa. Federaalku waxa weeye waa qeyb kala gedisan oo dalku maaragtay meelo badan buu federaal ka yahay, oo dhinaca defensigu ka yahay, dhinaca maaliyadda iyo siyaasadaheedu ka yahay, dhinaca arrimaha dibaddu ka yahay, dhinaca dastuurku ka yahay. Marka waa arrin loo baahan yahay debatekeeda si wada jira in loo gardaadiyo. Aniga Xooshna taas waa heshiis baanu ku nahay inaanu maaragtay si fiican uga coordinate garayno, iskana kaashano arrimaha la xiriira geedi socodka dastuurka iyo arrimaha federaalka intaba.
Aad baan usoo dhaweynaynaa guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada kale ee qusaysa, iyagana waa kala shaqaynaynaa iyo aqalada kale. Marka waa arrin aada u wanaagsan arrintaani. Marka aad baan usoo dhaweynayaa inay kasoo qayb galaan, sharaf bay ii tahay. Waxaan leeyahay oo keliya ha laga fara buuxsado, waxba yaan degdeg iyo caadifad iyo wax kala jiidasho lagu noqon. Heshiiska dastuurkan haddii la sameeyo wuxuu noqon doonaa waxaan ku wada noolaano. Marka si uu u noqdo taas waa in lagu wada qancaa oo dhinac walba la iska taagaa oo doodiisa si fiican looga baaraandegaa oo aan lagu samayn maaragtay maanta kaga gudub ama sidii uu saaxiibkay sheegay ka marsadaa xariife. Marka doodaas in si wanaagsan looga baaraandigo waa dadkaa dani ugu jirta iyo dalka. Dabcan waa inuu ka turjumaa marxaladda dalka uu marayo oo ah xaqaa'iqa maaragtay. Ma noqon karo wax qol lagu qoray, wuxuu noqon karaa wax salka ku haya xaqaa'iqa dalka dhabta ah oo dalka ka jira. Taa inuu reflect gareeyo weeye. Marka aad baan usoo dhaweynaya, aad bayna farxad igu tahay inaan maaragtay qayb ka noqdo. Mahadsantihi.
Waa ii farxad weyn inaan maanta idinkala soo qayb galo kulan howleedkan aad isugu timaadeen. Sida wasiirku uu iisoo sheegayna uu yahay hordhac oo lagu sii lagu gogol xaarayo sida habka iyo nidaamka iyo qorshe howleedka loo geli doonaa dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo sida ku meel gaarka mar hore loo soo ansixiyey. Waa muhiim wadatashigaasi oo yani waa arrin aan qadarinayo oo magaciisa wasiirkan uu aada uga ammaanan yahay in ma aha keliya in wadatashi laydinla tashanayo nuxurka dastuurka, laakiin inuu idinkala tashto xataa kulan howleed, waxaan leeyahay qorshe howleedka oo lagu hirgelinayo laftirkiisa in laydinka tashado. Micnaheedu waxa weeyaan maanta dhammaan saamileyda wax ku leh in wadatashi laga talageliyo waa lagama maarmaan. Waxaad matashaan laanta fulinta ee dowlad goboleedda. Waxaa kaloo jira oon rab inaan idinku kordhiyo in aanu sameynay forum ama meel marata gole oo ay ku wada tashadaan dhammaan guddoomiyayaasha golayaasha sharci dejinta Soomaaliya ay leedahay, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Guddigaasna waa forumkaasna waa jiraa oo asna dhowaan loo yeeri doono lagana tixgelin doono. Sida aan u aragno arrinta oo aan yani maxay ka duwan tahay mudduu soo socday dastuurkan dib u eegistiisa, maxaan kaga duwannahay haddeertan aan ku gaari karnaa in sida ugu dhaqsaha badan, muddada ugu gaaban oo macquulka ah, iyadoo wadatashi iyo milkiyadda oo dhanba annaga aanu yeelanay aanu ku gaari karnaa? Waxaa maanta noo dhisan laba aqal oo baarlamaanka federaalka ah, waxaa inoo dhisan golayaal sharci dejin, waxaa inoo dhisan laamihii fulinta ee dowlad goboleedyada. Marka mar haddii institutionkaas ay jiraan, ururadii bulshadan ay ku dhan yihiin, waxaa haddii mar aan marta inaan kulligeen isku xilqaano, garanno in documentigan uu yahay mid muhiim ah, udub dhexaad u ah, sida horaad u maqasheen, dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Waa arrintii aanu ku heshiin lahayn oo aanu sharciga aan ku kala dambeyn lahayn, sharcigii oo waxaa weeyaan ugu sarreeyey oo dhali lahaa shuruucdii dambe oo dhan ay ka dhalanayaan iyo isjiidjiid meesha ka baxo, waa isla afgarad. Hal arrin aan u jeesano oo ah in qarankeena iyo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda aan dib u dhisano, iyadoo shaqaynaysa oo hay'adaheeda, iyadoo adeegsanaysa hay'adaheeda sharciga ah. Waxaa magaciisii lagama maarmaan ah oo kale aan rabo inaan fikraddiina kusoo jeediyo dadkiina oo wasiiradiina oo ku howlan arrimaha dastuurka u qaabilsan dowladaha xubinta ka ah federaalka Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta uguma horeyso dastuur ay samaysato. Dasaatiir baa soo jiray, soo jireen ah, khibrad ah, lagama maarmaan ah in la akhriyo si aad u fahamto meesha aad ka timid. Haddaadan garanayn meesha aad ka timid, garan maysid meesha aad kusii socoto ama waxa aad samaynayso. Dastuurka ugu horeeya Soomaaliya waxay yeelatay 1947 ah, oo markii United Nationka uu soo sameeyey, oo mid kooban ahaa, waxna kama maqneen, laakiin wuxuu ku dhisnaa mabaadi'da oo dimuqraadiyada oo awoodaha kala qaybsan ayuu ku kala socnaa. 1960kii baan mid kala yeelanay oo la ansixiyey 62kii. Waxaa ku xigay kii oo laba kun iyo waxaan leeyahay 1979. Marka nidaamyada aan soo marnay haddaad u fiirsato, kii 60kii wuxuu ahaa dimuqraadiyad oo hybrid ah ama isku dhaf ah ayuu ahaa, oo dowlad barlamentaria laakiin hybrid ah.
Kii 47 mabaadi'da guud uu dejiyey. Kan 60-kii wuxuu noqday dowlad dimuqraadi ah, laakiin awoodda dhexe ay marata ay dowladda dhexe ay haysato. Dowlad dhexe ayaa jirtay, ma jirin yani muwaatinka degmada degan ka qaybgalkiisa keliya wuxuu lahaa xaqa doorashada in la doorto unbuu ku shaqaynayay, inta kale awooddeeda waxaa haysay dowladda dhexe. Kacaan baa yimid, waxaa la sameeyey xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo ah hal xisbi keliya oo ka dhisnaa, iyo kabacdina 1979-kii oo aan qaadanay mabda'a maarata scientific socialism ama af Soomaaliga lagu yidhaahdo hanti wadaagga guddoonka dhexe, oo ah concentrated, yani awoodoo dhan waxa xisbigaasi ku jirtaa iyo politburo halkaasay maraysaa, waa guddoonka dhexa la yidhahda. Extreme si aad iyo aad maaragta ayaa awoodda ay ugu urursanayd guddoonka dhexe ee hanti wadaagga ama scientific socialism. Waa laga soo baxay marka markii ay kacaanka uu si saxay in muddo ah markuu soo shaqeeyey 20 sano ku dhowaad, 20 intaan la gaarin, isa sixid bay bilaabeen. Waxa aan aniga markaa dhalinyarada ayaan ka mid ahaa oo golaha wasiirada ku jiray. Waxa aanu go'aansanay in maaragta oo aan politburoga iyo SRC kulligood aan ka dhaadhicinay in loo baahay in la saxo loona noqdo axsaabta siyaasadda ee tirada badan, multiparty system, ee nidaamkaas in loo noqdo ayaa lagu heshiiyey. Marka waxaa bilaabatay 1989-kii aanu bilownay in la qoro dastuur kale oo furfuraya axsaabtii siyaasiga ahayd. Waxaa dastuurkaasi doodeeda markay socotay federaalka arrinta la yidhahdo markaasi waa timi. Federaalka laba jeer ayay doodiisa timid. 1959-kii waa laga hadlay. Waxaa aada uga hadlay xisbiga SYL, waxaa isku qabsaday xisbiga la yidhahdo HDMS ama Xisbi Dastuur Mustaqil Soomaaliya la oran jiray, kuwaasoo rabay oo boroboreynaya ama iyagoo tixraacaya wadahadalkii oo Four Powers qolal jiray halka timid oo wareysi ka sameysay, ayagoo tixraacaya ayay federaalka keeneen. Markaasi SYL na waxay waday dowladda dhexe. Adugu markii dambe waxaa baarlamaanka kongarees bay u kala noqdeen labada xisbi, waa isku soo noqdeen, mid walba inuu keeno ra'yigiisa. Aaraada markaasi timid waxay noqotay kan SYL in la qaato, waayo markaasi siyaasadana hogaaminaysay waxay ahayd mideynta shanta Soomaaliyeed. Marka taasaa la yidhi shanta Soomaaliyeed saan ku gaarno waxaa noo fudud in aan qaadano magaciisi dimuqraadiyadda hybridka oo barlamentaariga ah. Taasay ku socotay federaalka, sidaas ku istaagay, inkastoo justificationka yani waxyaabaha ay u dhigeen ay u badnaa. Laakiin 1989-kii oo aan ka mid ahaa qolooyinka wax ka qoraysay, ayadana waa lasoo qaaday federaalka mar labaad. Gorgortan xoog lahaa ayaa ka jiray. Haddii maaragta oo gorgortanka uusan dheeraan lahayn, gorgorta oo dhinaca waxaa siyaasiyiinta dhexdooda ka jiray, ma ahayn mid bulshada lagala tashanayo. Siyaasiyiinta dhexdeeda, xisbiga iyo golaha wasiirada u badnaa iyo golaha sare kacaanka. Doodaasi waa bilaabatay oo laakiin dad baa soo dhigay federalismaha noocaas oo kale ah. Marka waxaa lagu gorgortamaya axsaabta siyaasiyiinta badan aan samayno iyo federalism aan samayno. Markii dambe meel dhexaad baa lasoo dhigay. Waxaa lagu heshiiyey in maamul goboleedyada la madax banneeyo, hadba midkii isbixin kara dhaqaale ahaan iyo cudud shaqaale ahaan. Ayaa marka kaa 90-ka sheegaya oo meeshii hanti wadaag yani federalism la dhihi lahaa, waxaa la yidhi waxaan af Ingiriiska ay ku dhahaan autonomous regional autonomy in la sameeyo ayaa lagu heshiiyey. Sidaas haddaa akhrisaan kan 90-ka waad ku arki doontaan. Marka federaalka gadaala looga degay mar kale. Marka laakiin waxay ku kala duwan yihiin markaad tiraahdo autonomia regionale ama ismaamulka goboleedka la yidhaahdo, waa awood ay dowladda dhexe ku wakiilanayso oo laakiin kaala noqon karto, way kuu soo dhaweynaya. Yani haddii aad lagu siiyo magaciisa awoodahaas inaad ismaamusho, canshuurtii baa qaaday, waxbaad samaynaysaa, laakiin waxaad u shaqaynaysaa waxaad ku shaqaynaysaa wakaalad ay ku siisay dowladda dhexe. Micnaheedu waxaa way kaala noqon kartaa. Marka federaalka waxa ay ku kala duwan yihiin labadaasi waxa weeyaan awoodaha la siinayo dowlad goboleedyada waxaa lagu xeeriyaa dastuurka dhexdiisii. Marka dowladda dhexe iyo dowlad goboleed keligeed midna ma bedeli karto ilaa ay ku heshiiyaan haddii wax ka bedel lagu sameynayo. Micnaheedu waxa weeyaan federaalkan la sheegaya, kelmadda hadday idin dhibayso, wax kale ma aha, waa awoodihii dowladda dhexe ay lahayd Oo loo dhaweynayo muwaatinka Soomaaliyeed inuu ka mid noqdo deegaankaas uu joogo, si marata uu kaga mid noqdo maamulka iyo maareynta arrimaha siyaasadda iyo dowladda ayaa looga jeedaa. Waa intaa, waa un magaciisi awoodihii hoos loo dejinayo, meeshii wax dhan Xamar la weydiin lahaa in marata ay xaggaada tagto, laakiin awoodahaasoo dastuuri ah marka ay kaga duwan tahay haddii la kuuroyahay maamuladan oo ama autonomia regional ay yidhaahdaan. Dib u eegista hadda oo la geli doona nuxurkii ka hadli mayno, hase yeeshee waxyaabaha wasiirka uu rabo inuu aaraa'diina ogaado waa maxay qorshe howleedka uu soo diyaarinayo, maxaad ka qabtaan, seebaad u aragtaa? Anugu aragtideeda waa idin sheegayaa, wasiirka waan kala dooday, waan kala hadlayaan leeyahay, laakiin waxaa weli ma bisla. Afkaara la isweydiinaa, maskax shiilaan yidhaahna ama brainstorming, waa la isla yimaadaa, qaxwa la isla cabaa, waa la sheekaystaa, laakiin nin walba aaraada isu dhiibay. Waa la soo shaqeeyey dastuurka, waxyaaba meelo qaarkood in laga tootoosiyo u baahan yahay, waa qaar waa farsamo. Guddigii hore usoo shaqeeyey, guddigii korjoogteynta ee dastuurka iyo guddigii madax bannaanaa oo hadda Maxamed Faarax nagala jooga iyo sheekhana wa xabiibna meesha fadhiya, waa waxa aaday usoo shaqeeyeen runtii. Waxaa haddaad hawshooda fiiriso waxay la mid tahay dad saddex dastuur qoray oo kale, waayo saddex soo jeedinay sameeyeen oo marna marba ay fiirinayeen, dhinac ka fiirinayeen, waana soo jeedin maaha wax xataa baarlamaanka waa la keenay, laakiin waa ka joojinay, ma laga doodin, waayo waxaa qorshaheen uu ahaa soo jeedimahaasi la keenay oo dhinac farsamo leh, dhinac siyaasi leh, dhinac maamul leh, dhinac garsoor leh, dhinac nidaamka, maxaa la yidhaahdaa, nidaam xukuumadeed ama nidaam dowladeedka oo kala duwan, saddex nooca ay sameeyeen. Lagama doodin, waayo waxaan u joojinin waxay ahayd in la qaado naqaladaasi la geeyo golayaasha sharci dejinta gobollada iyo golayaasha fulinta ee gobollada ay ka doodaan. Anu ra'yi ahaan waxaan qabaa, horta sideeda ma aaminsani haddii la heli karayo laba arrimoodba marka aan qabanayno, waxaan rabaa ajnabiga banaanka inuu iga joogo, lacagtiisana layga joojiyo. Waa markaan dastuurka samaysanayna lacagtiisa banaanka hala joogo. Haddayna saas noqonin, milkiyadda aad sheegaysaan, DSA intaad weydiinaysaan, dastuur aad qoraysaan ma jiro, runtaa idin sheega. Marka taa aan ka quusan, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa markaan dib u heshiisiin u samaynayn ummaddeena dhexdeeda, gaalo banaanka naga joogto, geed hoostiisa hala fadhiisto, haddii kale wax noo toosaya male, runtaa idin sheegaa. Haddii aad martaa dib u heshiis, haddaan tusaale idinka siiyo, Waqooyi iyo Puntland dowlad goboleedyada ay dhisteen maxay u joogtaa oo ay u shaqaynaysaa oo marba tallaabo horumar u samaynaysaa, kuwan kalena ay u samayn kari laayihin? Waayo waagii la samaynayay ma joogin international community, ayagaa geed hoostooda fadhiistay, waa isdhagaxeeyeen, waa istuureen, waa is aflagaadeen, waa heshiiyeen, waa dhiseen. Maanta haddii weerar yar lagu qaado, kulle habarta ugu yar waa soo qaadaysa cunug yar, wax inay leeyihiin bay ogyihiin dowladdii. Laakiin haddii wax lagu qasbo, waxaa weeye minay minay la dhisi waayo, waxaa goormuu duminoo doonaa, goormuu dumi doonaa mid walba dhahaya. Marka waxaa lagama maarmaan ah arrimaha oo marata dib u eegista marka la sameeyo, yani kuwa farsamo weeyaan, kuwa siyaaso waaye, kuwa maamul waaye, kuwa waxaa waaye garsoor waaye. Marka iyagaa soo wasiirkaas soo nidaamin doona oo marka wasaaradii dastuurka, labadii aqal ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dowlad goboleed madaxweyneyaalkooda, dhammaantooda oo hal baabuur la fuulo in la isku yimaadaa la rabo. Sida ay ku imaan kartana waxay la tahay wixii marata oo proposal ah la sameeyo oo laga shaqeeyo in la geeyo golayaasha sharci dejinta gobollada, golayaasha iyo golayaasha fulinta gobollada, labadaa gole oo gobolka jooga in la siiyo fursad ay kula tashadaan bulshadooda rayadka ah ee gobolladooda degan, maaha kuwa boorso la wareegaya meelahan si socdo oo kontraad raadinaya. Markii ay dhegaystaan bulshadooda, ha isku noqdaan golahooda, ha tagaan markaasi qodob qodob ha yidhahdeen: qodobka koowaad waxaan u rabaa sidaa, qodobka labaad waxaan u rabaa sidaa, qodobkan waan diiday, kan waan ku raacay. Marka dowlad goboleed kastaba in markaasi wasaaradda iyo baarlamaanka ay isugu yeeraan marata national conference wax la yidhaahdo, ama guud ahaan kulli marata shirweyne Soomaaliyeed. Yaa wada hadlaaya? Soomaaliya wada hadlayso. Guddiga baarlamaanka wuu dhegeysanayaa, wasaaradda way dhegeysanaysaa, waxay dhegeysanaysaa Puntland, waxay la hadlaysaa, waxay leedahay anigu nidaamkaasaan qabaa. Waa inay shanta kale la hadashaa. Hal qol oo la wada joogo, hal saqaf, Soomaaliya Maxamed fadhiisato, Ay sheegayaan qof walba wuxuu rabo. South West hadday wax raadinayso, waxay leedahay aniga kaas ma rabi, waa inay kuwa kale ka iibisaa. Guddiyada waa dhegaysanayaan dhinacee loo janjeeray, xaggee loo badan yahay, maxaa maslaxadda ay ku jirtaa. Ayagaa markaas laga rabaa inay wixii narrative ay soo dhegaysteen ay u rogaan af qaanuuneed. Ka bacdi waxaa ugu dambeeya qof ka hadla waa baarlamaanka federaalka. Marka taa waxaa weyaan ururintii lagu imaanayay iyo inaan dowladda federaalka cid eedeynaysa aysan jirin. Soomaali Maxamed ha wada hadasho, qandaraas ha wada gasho. Midaa idin sheegaa waxa weeyaan dastuur oo kulligiisa maqsuud aad ka noqonayso ma jiro caalamka. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka soo qoray, xoosha igula jiray, dad badana meesha fadhiya igula jireen. Qodobo aanan rabinaa ku jira, qodobo aanan jecleen waa ku jiraan, laakiin waxaan ka sii nabcahay ninkii dastuurka necab. Waayo kaa waxa weeyaan ma wada heli kartid 100% kulli waa fiican yihiin. 160 haddaa hayso, 60-kaa kifaaya ku noqdo, ku raali noqo. Haddii 150 raali ku noqo, ku kalaa 50-ka aad diidan tahay raalli ku ah. Marka waa wadaag waayo bahasha inaan saa u wadno waa lagama maarmaan. Marka tan aan mar kale idinku celinayo waxay tahay dasaatiirtii annaga hore aan usoo yeelanay, meesha aan ka nimid saan u fahamtaan hala raadso. Haddii aad u baahataan website-ka baarlamaanka waad ka helaysaan. Waa 1947, waa 1960, waa 1979, waa 1990, waa 2004 charterkii iyo midkaana ugu dambeeyay 1da Agoosto 2012. Intaa haddaad isku fiiriso meeshaa ka timid ee asbaabta maanta keentay, maxaa federaal noo keenay, waa magaciisii waa la fahmi karaa. Ninkii kelmadda federaalka necebna waxaa weeyaan kelmadda dhan waa laga saari karaa, laakiin nidaam oo maaragtaa muwaatinkii uu ku yeelanayo awoodda uu kaga mid noqonayo inaan helno waa lagama maarmaan. Warka inaan badiyo ma aan doonayo, laakiin inta uu kaa socdo shaqooyinka hadda oo ayaamahan aan ku mashquulsanayn baarlamaanka waxay ahayd hal kal fadhiya soo dhammaaday oo soo socday xawaaley 4 bilood, 5 bilood ku dhowaad waa soo dhammaaday. Sida caadada ay tahayna baarlamaanada kal fadhigeeda koowaad wuxuu ku dhammaadaa ama uu ku howlanaadaa dhisidda hay-adaha dowladda, inuu madaxweyne doorto, inuu guddiyo doorto, ilaa aakhiri, ilaa xukuumo uu ansixiyo. Wixii waa soo dhammeynay. Tan ugu dambeysay waxay ahayd guddiyadii baarlamaankan dhisaynay, uu ka mid yahay guddiga dastuurka loo u xilsaaran baarlamaanka federaalka u xilsaarnaan doona in uu korjoogteeyo qabyo qoraalka iyo dib u eegista iyo hirgelintaba uu korjoogteeyo ayaa ugu dambeeyey. Waa lasoo dhameeyey. Hadda waxaa bilaabanaya marka qorshihii iyo howlgalkii inaanu galno ayaa ay noqonaysaa, laakiin waxaa barbarsacan doona oo hadda bilaaban doona, yani kalfadhiga labaad markuu furmo, ajendada noogu jira waxay tahay oo ahmiyad siyaasadeed xiriir la leh dastuurka ah oo aad si fiican inaad u raacdaan loo baahan yahay waxaa weeyaan hirgelinta axsaabta siyaasiga. Axsaabta siyaasiga sharcigeeda waa la dhameeyey, laakiin waxay u baahan tahay in la hirgeliyo. Doodeeda waa bilaabanaysaa ama hirgelintii waa bilaabanaysaa muddo 2 sannadood gudahood inaan ku hirgelinaan jecelnahay haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo bilaabanaya dooda ah sharcigii doorashooyinka. Doorashada noocee baan qaadanaynaa? Ma midii oo isu dheelitireed baan qaadanaynaa, mid kalaan qaadanayna, waaba noocee, waa sidee? 25-ka bisha oo Julaay waxaan u qabanay inaan ka hadalno 2020 doorasho ma qabsoomaysa mise maya, hadday qabsoomi weyso maxaa tala ah, hadda inaan ka doodno waa taana waa jirtaa. Waxaa kaloo iman doona oo xiriir idin leh oo aan sugayno, xukuumadda ka sugayno, waxa weeyaan weliba wasiir Juxa baan ka sugaynaa, waxa weeyaan sharcigii oo muwaadiniinta oo asna xiriir la leh dastuurka, asagana la leh dastuurka, iyo qodobo badan oo kale marata oo laga hadli doono garsoorka ku saabsan, xagga guddigan maxaa la dhahaa oo khayraadka ka mid yahay, iyo sidee baa loo wadaagayaa khayraadka caadiga ee dabiiciga ah, sidee baa loo wadaagayaa dakhliga soo galaya, ilaa aakhiri. Waa arrimaha xasaasiga oo la rabo iyo dhammaystiridda federaaleynta. Xoogaa ma jeclidin dadkiina gobolada ka yimaada, laakiin anu indha qaynuuni, okyaalo qaynuuni aan ku fiiriyaa in la dhammaystiro federaaleynta dowladaha xubinta ka ah federaalka Soomaaliya. Dastuurka siduu dhahay inaan dhammaystirno ma aha xumaan, lagama soo xumaan ma aha, laguma soo horjeedo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan dhammaystirno, baarlamaanka la keeno, la ansixiyo, calankeeda meesha lagu taago, la yidhaahdo waa dowlad xubinka ah federaalka Soomaaliyeed la yidhaahdo wey. Marka taa waxa weeyaan ha ka xanaaqina.
In yar haddii aan ka taabto gabadhii mechaanikada ahayd Nasra, eeg, dastuurka ahamiyadda uu leeyahay mararka qaar, yani badanaaba dastuurka isaga waa okiyaaluu qaadanaya. Muwaatinka waa u muwaatin, gabarna ma aha, wiilna ma aha, kulli waa yahay. Marka muwaatin markaad tidhaahdo waa gabar iyo wiilba waa leeyahay. Dastuurkan waxaa loo sameynaya waa dhalinyarada. Ani waa duqoobay, wixii aan faa'iido kasoo heli lahaa dasaasiid kalan kasoo qaatay, laakiin hadda waxbarashada lacag la-aan waay haddaan idhaahdo, aniga hadda waxaa ii dhiman male, waxaa ka dhalinyarada ay u danaynaysaa caafimaadka ilaa aakhirihi. Tan waa aayaha dhalinyarada, waxyaabaha loo baahanya. Marka maxay uga baahatay Nasro in ay qof damaano qaado keena? Damaano qaad bay raadinaysa. Ma ku naqaano, shaqo waa ku siin lahay, laakiin yaa ku yaqaano? Laguma yaqaano. Damaanad bay u baahatay. Yaa u baahan inuu damaanad u qaado? Waa nidaamka dowladda inuu jiro. Waa inay xafiis tegi kartaa, inaysan dembi lahayn kasoo qaadan kartaa, inay muwaatino tahay nambarkeeda ay qaadan kartaa, waxay tegi kartaa, cid ka diidi kartana aan jirin. Kii diida marka anuu dembiile yahay. Bulshadii isuma ballan qaadin sida aan isu damaano qaadi lahayn. Si aan u gaarin kaas dastuurkia loo baahan yahay si shuruucdii kale ay u samaysato. Marka yaan la raadin. Marka midda oo haweenka oo magaciisa oo saa la yeelayo, naafada kaa ha la yeelo, kan ha la yeelo, waa muhiim. Ma aha wax oo ilaa ilaa intaa isii. Waxa weeyaan arrimo jira oo dhacay ayaa la rabaa in la daryeelo. Masalan dad baa naafo ah bulshadii, waxaa ka mid ah dad oo gooni ahoo naafo gaaray, in la daryeelay u baahan yihiin. Ma aha marka takoor ma aha, waxaa weeyaan takoor positive ah ama waxaa la positive discrimination. Haweenka Ilaahay baa saa u abuuray, waxyaabahan waa nagala mid yihiin, qaarna waxaa waa u gaar, in la daryeelo waa lagama maarmaan. Daryeelida kale waxaa keenaya dad baa la takooray dhaqan ahaan, in martaa dhaqankaasi lala diriro. Hadda masalan haddaan isweydiino, sideebaa gabadha Soomaaliyeed aan ugu dhigi karnaa ayadoo aan haweennimadeeda la eegin, ayadoo aan si kale loo eegin? Wiilka geeljiraha ah iyo gabadha maanta hadday meel istoogaan, geeljiraha in la toogta, in la doortaa suurtooda ayaa ay u badan tahay. Fikriyaa jira marka inaan la dagaalana ay tahay oo dhexdeena dhaqan ah. Sideebaa gabadheena Soomaaliyeed iyadoo aan haweennimadeeda la fiirinin, kartideeda, hufnaanteeda iyo aqoonteedii la fiirin, sideebaa loo dooran karaa? Beri axsaab siyaasa imaanaysa, sidee baan uga dhigi karnaa? Haddii ay fikraddan jirto, marka waxay u baahan tahay in la daryeelo, in la yidhaahdo okay, maadaama ilaa dhaqanka aa wadaan, aniga waxaan samaynayaa halkii gabar aad liis kusoo, halkii wiil aad soo qorto gabaraan ku xijinaa. Qasab sharciga lagu daraa, daryeelid waayo. Marka quota la sameynaya, kana la sameynaya, waa dhammaanaysaa, laakiin waxaa jirta mararka qaarkood inaad u baahan tahay inaad daryeesho, u eexato, aad hiil siiso meelaha dhaqan ahaan aan ka liidano ama si kale oo Ilaahay yani amuur alla keenay oo naafo ah la dhoweeyo ilaa aakhirihi. Ama minority qolada ay yidhahdaa minority waxaa waaye meesha sheekadaas xooshaa wada gelaynaa, laakiin waa minority definition ay u baahan tahay. Marka aan hadalka soo koobo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo yani waana ku ammaanayaa wasaaradda in ay marata soo diyaarisay oo weliba hordhac uga dhigtay in qorshe howleedka laftirkiisii laydinkala tashto intaan nuxurka la gaarin. Nuxurka waa isjiidjiidi doonaa, diyaar garooba, waa isku kordhidaynaa. Waxaan u xasuustaa qodobka hadda haweenka meesha ku yaalla, gabdho isku diriraa jiray Jabuuti oo feer isula baxay, timaha iska jiiday oo aan kala qabanaynin si qodobkaasi u yimaado. Inaad la socotaa mayna warka gabdha hadda mid xildhibaanad bay soo noqotay oo baarlamaanka ii fadhidaa, weliba ka cabsada. Marka waxa weeyaan u diyaar garow, laakiin waa waxa weeyaan dood waxay noqonaysaa oo caafimaad qabto waay. Dood caafimaad qabto waayo oo xuquuqdooda ay ku raadsanayaan ama wix aragtidooda ay ka sameynayaan, laakiin violence iyo gacanka hadalka naga dhaafa, cunfiga aara aan isdhaafsano insha Allah, yaana lees eedin. Waxaana kuna talagal dastuur oo 100% aa maqsuudka tahay ma helayside, boqolkii inta aad ka hesho ka maqsuud noqo oo inta kale qof kale ayaa ku maqsuuda. Marka aan saa u wadano insha Allah. Waxaan caddaynayaa in kulankiina uu maanta kal fadhiga kulanka kulan howleedka uu furan yahay. Ilaahayna khayr ha idin waafajiyo. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa inla socodsiinayey.
Dhanka farsamada kaamirada wuxuu ahaa Cabdifataax CCK. Dhammaantan isku duuban, nabadgelyo.